Waa tii marka hore si qurux badan ugu socotay Hure Ibraahim Warsame iyo Cambaro Nuux Maxamed, oo labadoodu ay xiisayn iyo weliba haddii Alla ku ron yahay isweerar iyo weerar celinba ay wadeen. Waxaa markaa ciyaarta kusoo biiray oo soo galay dad iyaga ka baxsan, oo ama hayb ha kusoo galaan ama hiil ha kusoo galaan, arrintu way yar ballaaratay waxoogaa. Qofka u horeeya ee soo galay kumuu ahaa, muxuuse kusoo galay, halkee markaa arrintu ay martay ay ka socotay?
Bismillah, alxamdulilah. Saaad uga soo sheekaysay, cayaartu markii hore waxay dhex maraysay inanka iyo inanta, Cismaan Ibraahim Warsame ama Hurre Walanwal iyo Cambaro ayay sheekadu markii hore ku soconaysay oo dhex maraysay. Laakiin waa golo cayaareed oo dee dabcan waxaa laga yaabaa heesuna inay marmar reeraha dee ku dacal dhabaan, oo waxaa jira markaa in dad kale soo galaan. Waayo dee cayaartu uma xidhnaanayso Laba qof.
laba qof. Oo waxba la yidhaha marka laga hadlayo habka masraxyada caynkaas oo kale ama golayaasha, masrax xidhan iyo mid furan.
Mid furan.
Marka mid waa wax xidhan oo riwaayad silsilad leh oo dadku ay daawanayaan oo la isugu yimaadaan, midna waa wax furan oo gole sidan Cambari iyo Hure oo kale ahoo lasoo geli karaya markaas dadka ay wadaagayaan.
Dadka ka dhexaysa.
Waaye.
Marka cayaarta markii halkaa maraysay waxaa soo galay nin xagga inanta ka socda, Xasan Dhuux Weyd baa la odhan jiray, Xasan Sumuli. Xasan wuxuu la safan yahay isagu inanta, Hurre ayuu ka dhinac yahay, hayb ahaanna waa xagga inantu kasoo jeedaa. Kolleyba dee dad kaloo soo gelayana waa jiraan, lakin waynu gaari doonaa iyagana.
Waaye.
Xasan wuxuu ku soo galay markaasoo Ku bilaabay heestiisii ugu horreysay: Raggu hadduu dil kala qabo oo dooga kala dhex yaaliin, waa inuu kala dambeeyaaye.
oo ku bilaabay.
Dardar habar jeclaa tahay oo hadalkii dufka lahabaad nala soo daf leedahay. Gabadhuu dadkoodii ducahaaga tuman yahay oo ragna dunyo kala baxay oo duntu ay ku xidhan tahay oo joogto damalkii laasaha yaa tayir iyo dayrta waa guul iyo doqon waalan baa tahay iyo dugufay ku leedahay.
Waatay.
Wallahi anigaa dulqaad badan waa wixii la isku dili jiray.
Waaye.
Anuu baaba dulqaadanaye.
Waa wixii la isku dili jiray.
Waa wixii rag isku dili jiray.
Waaye.
Hurraa taa markaa isaguna ka jawaabay.
Waaye.
Wuxuu yihi: raggu hadduu dubaaqo hore iyo dekanooyin kala qabo, dawadiisu inay samir iyo damqashada in laga rabo tahay wuu dareen qabay.
Waaye.
Hadduuse doorsan yahay ruux dekanooyin inuu galo iyo inuu guba dhul dooxa laho dadku uu isugu yimi, dirkuba waa u fududahaye. Ma hadday dilaeen dhagihii daboollaa iyo maskaxdii dahaadhnaydoo maad maqlay didiiftii iyo docogaysigayga iyo dulmarintaan lahaa joog. Haddaba doodu way dhacantay oo ka dabaalan maysaane, nin dulqaata uma egid, dirra umaad lahaan jirin, qaado warankii daylaayoo ka dagaalan maasada.
Waaye, cerka soo dumi.
Nin dulqaadanaya ma tihide.
Waaye.
Waynu isgaranaynaaye. Xasan baa kusoo noqday.
Waaye.
Wuxuu yidhi: weligii duqsiga ciirta iyo ku dabaasho caanaha, aakhirku digsi, aakhirku dab iyo halas iyo digsi karaya doontaayoo laf iyo diirba waayaha.
Waaye.
Geela wuxuu durduriyaba markuu ciinka daaqaabay nolol kala dardaarmaan.
Waaye.
Idinkana dibnaha jaan iyo damac baa idiin wada. Tayr iyo dayrta waa la ogaa daraja sheegadkaagii. Maadigaa dungobanimo iyo dowladnimo nin sheegta ah, madigaa nin dahabkayd iyo dunyo noogu faana ah, ma idinkaa dagaalamo oo waran meel ku dayi jiray? Waxba yaana dalandoolina. Waxaan uga dan leeyahay, abtu dunidu ugub ma aho, taariikhda lama daaho oo dadku way iska kiisiiye. Dumar waxaad isugu sheegtaa duxku raacda noqon mayse, dalkaa maalka loo yaal baa kaaga daray caga dhigo.
Waaye.
Hurraa kusoo noqday haddana. Wuxuu uhi: niman yahow dabuub gaba iyo heestu intay dubaax tahay kuma diirisee, maansada waxaa dila tamootide. Dulkudhabadlihii shagar, dulkudhabadlihii xagarka iyo duurka shalay ka soo baxay alla doorisowkaa intuu hoos u daadegay sida dhidarka eel dahanoo duugabay soo fadhay dawadaagtii kala raray. Waase diriirigtoodiiyo iska daaqtagoodiiyo markaan hadalkii dabagalo, duq kastoo ciroola iyo dunidoo dhan weydiiyo, ma dalbaa wax maalgala ahoo deeq laysu siiya? Marka xiga dabshida yahow, dhulka sidaan kusoo degay dafiraadi kuma jirinoo har cad baynu kala duufnaye, ma dabraac inoo yimi iyo dad qariiba baa jiro aynu dala'sanaynaa?
Waaye.
Haddaydaan dungobanimo iyo dunyo noogu xilanayn, maxaa deeqa iyo luul iyo da' kastaba hablaa koray aqal laba daryaala ayaa dadabta noogu gelisaana u dabaaldegaysaa?
Waaye.
Waxba yaanaan dalandoolina. Waxaan uga dan leeyahay, Xasanow, dunjiga aad tahay waa damac aqaanaayo. Marka laba naq dagal raysliyo darma nabada jiiftana duga yeedhaweedaaba sida awrka doobidu dibnihiina dhaaftaayo duufaana kicisaanoo darxiya idinku beermaayo ratiga doh talow dhaha.
Waaye.
Xasan Sumuli baa haddana isa soo rogay.
Waaye.
Wuxuu ihi wax la yidhi qiyaamuhu marka uu qariib yahay kun haloo qayaayo lahoo quusgeliya aadmiga oo qof waliba la yaabaabaa laga qaadayaa daaha. Qalbiga miyaa ku haysee qoordheer dhulbahanta ahoo qurux iyo ilwaadba lahaan meel la qoonsi ku lahaynba iyadiiyo qareenkeed qabno looga dhigayaa qabad iyo rigeysale.
Waaye.
Horta weli miyaa islahayd in reerkaasa yaa lagu baayacaya riyaha iyo orgidaa yaryar.
ayaa ri loo soo bandhigay? Waaye.
Waa si qawaacib noo yaalay iyo qabar samanka nagu dhacaye qiimihii adduunyada kaga qanacni noolo.
Hahi. Waaye.
Qorafka wiil ku jiri jira iyo qowga iyo buuraha oo ka qashaafay ciidda cas iyo tuur qabeelle iyo haw. Iyana waa qisiya yaabe qiimihii adduunyada kaga qanacni noolow. Quulaha nin duban jiray oo qalan jiray dabuur magadloo caayas dhigta qayraan iyo qorrogeeda xoor kale. Iyana waa qisiya yaab iyo hadal lagu qoslaayo qiiriyo qorshalay ku soo baxay. Waxaa tahay nin qaayibay qadafka iyo tamootida oo qoys iyo tol iyo xidid midna aan qadarinayno naas hooya qabanayno bela qaadataa tahay. Qabri baad gelaysaaye qabar inaanu kugu dhicin hilbaha qadhin naga daago.
Waa tahay.
Oo dee raabtira waa loo yahayo waa kan lee dee naas hooya qabanay.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Waxaa ma qabna ee dee waana la dhibanayaa buu naga daa.
Wuxuun la har buu yidhi.
Ha.
Waaye.
Huraa kusoo noqdo oo le dee marra bahasha waa maslaxiya Maslaxiya abtina baa keenaysa.
Waa la siinaysaa. Waaye.
Marra idinkaa dunida qarribaya.
Waaye.
Wuxuu yidhi imisaan joogay heel weyn oo dadka intaa hujuunteen oo hawsha idinku keenteen haddana ahyada dambe iyo horsiga lahaydeen.
Waaye.
Intaa halabsanayseen sangahud iyo nacab qaba.
Waaye.
Anna aan hagognaayo ceebta aan hortaagna.
Waaye.
Imisaa hir fuushano hangalaha ridayseen.
Waa tahay.
Anna himilo darisnimo iyo hooyaday sinteedii iyo hilbaa laysku leeyahay ee u hamranaya xididnimo.
Waaye.
Imisaana sidhi hees hartibi iyo dabadi halqabsi iyo mahmaalo huwan gaadhayay bix intaan diidana hadalka hoos loogu dhaadhaco.
Waa tahay.
Isagii baa weliba ismacnay alwid badan baan dulqaatay.
Waaye.
Ama aan lahaa hoy libin hoyn ma doontaana hagilgelina hootada.
Waa tahay.
Iminkana hanfadanimo iyo weligan hanbeenay weyda hawiri jiray.
Hay.
Waxaa laha fariirteen waa caarahoorkii ama hanqarin cirweyniyi xasanow adiya hibo hoos u wada foqo shiroo gabay inuu idiin hadhayo hubka inaad dhigaysaan hadba kaadan moodaan soo hordhiga dadweynaha.
Waaye.
Inaad isdhiibaysaan Inaad weli sii wadaysaan.
iyo inaad ciyaar sii wadaysaan. Yuusuf, Geesmagaagaxo aan kaa dhex galo. Dadku inta badan su-aalay ina weydiiyaan. Heesta Hartibiye la odhan jiray ee caanka noqotay, ninka tiriye magaciisa miyaa u sheegi karaysaa dadka barnaamijkan la soconaya ee daawada?
Horta niyow ninkaas magaciisa runtii imika waan hayay, laakiin imika ma xasuusni.
Waaye.
Waayo dadkii uu dhalay baabaanu dee saaxiib ahayn oo nin la yihahdo Cali Buraalo uu dhalay baanu saaxiib ahayn.
Waa tahay.
Laakiin ninkaasi wuxuu caan ku ahaa magacaa Hartibiyo oo uu markii dambe la baxay oo hees kula baxay.
Sida marka inankiisa ka muuqatana Buraalo wuu noqonayaa haddii uu Cali Buraalo lay.
Wallahi niyo horta ma hubo imika ninkaa magaciisa.
Laakiin naaneys ahaan waxa uu noqday.
Naaneys ahaan horta Hartibiye ayuu caan ku ahaa.
ayuu caan ku Waaye.
Ninkaasi wuxuu ka heesi jiray Caynaba.
Waaye.
Waa ninkii heestaa lahaa.
Waa ninkii heestaa kusoo baxay uu ku qayb qaybiyey uu lahaa.
Waan filayaa ku qaybqaybiyey.
Waa tahay.
Mid kaloo iyana caan noqotay oo uu lahaa tii horaa la hibanayay caawana hal baa qalan oo heelka Caynabay taa.
Waaye.
Waxaaba maya inay taa tahayna moojo ma hubo.
Waa tahay.
Ay wax ku qaybqaybinayay.
Hahay.
Heesahaasuu lahaa.
Heesaasuu lahaa.
Markaa silsilad dheer baa jirtay oo ninkaas isaguna uu lahaa.
Ha, waa dadka qaar ba waxay u qaateen Hartibiye in uu Hurra tiriyey oo markaa ay muramo fara badan bay barnaamijka su'aalihii soo weydiiyeen.
Maye, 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 Hurre ma tirin.
Hurra ma tirin, laakiin isagu wuxuu leeyahay sidii berigaa uu Hartibiye waxaa qisaas usoo baxday dabadeed yaana waxaan oo kala dhicin baan islahaa.
Hurre ma tirin. Imisaana siri hees Hartibi iyo dabadi halqabsiya mahmaala huwan gaadhaayay bixin.
Waaye.
Yacni wuxuu leeyahay taa kuwa hore ee hana qaaday waxaan si hadal dambe oo saasoo kale oo faafaa Yuu bixin, laakiin idinkaa dee qodqodkii iga dayn waayayo.
Hahay. yaanu soo bixin. Waaye.
Arrinta halkaa gaadhsiiyey buu leeyahay.
Waa hagaag.
Marka wuu ku qabsanaya Hartibiye xaggii horena Caamir buu kaga halqabsaday la odhan jiray.
Caamir buu soo qabsaday, ha.
Ha, marka nimankaas waa niman ku halqabsanaya.
Waa niman Waaye.
Laakiin isaga maaha.
Waa hagaag.
Ninkii loo jiray Xasan baa isaguna heestaa ka jawaabay.
Waaye.
Wuxuu yidhi qof hamiyey run haasawiyo wax hirgelaya himile ama haatuf waxu sheegayo jin hawada ka soo degay boqornimo ku heensiyey taadu waa riiya hadur hurdada aad ku aragtaa ku tidhi hoobal baata hafiya ruuxa heesaba ha yeeshee adaa qabe innagu isundo ognahay. Hal kaloo kasii daranoo ku horrooray baa jire habelaawo inaad tahay adigaan hanti u dhaqanoo hayin iyo horraad gel midnaba xere kusoo hoynbaad gabadhu halyay dhalay oo hooyadeed horweyn kadin iyo laga dhuray hub iyo maad iska heensanaysaa oo istiri helalaas qoray iyo ku hod hadal riwaayada ugu walaanad helahayn waxaad ku hindisoonaysee ama guuto soo humiyo hirjira weerar nagu ba ama bari ka soo heeso halqiga jaanta wada mari ama timaha halabayso oo hadba hayla soo xidho ama habar jeclaa goba iyo weligaa hidaana hilimada la taagno ama ruuxa raadani dhalanteedka hogol moodyaye Hobyo roob ka bilig yidhi haamaha la hoos orodoo heemaalka qaalmaha iyo maansada ku hogo goobuur.
Waaye.
Sidaan waxba ku heli maysidi.
Si kale waxa loo waxaasoo mataqaana aad sheegayso.
Marka ha hore waxa markaa waxa isu qaban lahaa iminkana waa kan le ama dadka waxaan samee ama waxaan samee.
Waaye.
Markii horena waa kii lahaa naas hooya qabanay.
Haye.
Dabeetana huraale warniyo dee bahashii marba dhinac baa kaga imanaysaa.
Waatay.
Wuxuu yidhi hadalkii da furi waayo dac markaan ka waa hurri.
Hadalkii da' furi waayo duc markaan ka awdaba dhanka kalea dabayla jin iyo daad kaga furaysaan oo daaraantu igu badan tahay. Islaan uga dabaasha.
Waaye.
Bahalkii marba dhinac bay kaga imanaysaane.
Waa tahay.
Inkastoo se diin xaqa iyo loo daliisha aayaaday dood abwaan dhagaystaanu la dardaarma waaye. Badow duur ka soo baxay iyo dheg damani dabiib ma laho ma daweyso waanaduye. Bal inuu dalaaqdiyo walihii dalaal yahay diirka aan ka qaade. Marka hore rag waa damac.
Waaye.
Waxa uu ku dabar go'o libindaale bow badan ha ku daalin geesta.
Waa tahay.
Marka xigana deeqaha iyo daayin baa risiqa bixiyo ka da'weyn digniin calafkuy iyadana ka diga rogo.
Waaye.
Marka xiga ilaa dura labadeenna daamood labadeenna duudood. Marka xiga ilaa dura labadeenna duudood. Xeer sanaan ka daalkaniyo daaway lahaayeen oo isuma diidi jirin gabadh. Wiilusoo ardaa galee iyadana ka diga rogo.
Waaye.
Anna daana gooniyo iyo dambi beesha kama gelin. Oday daan ciroola iyo duqna mihi hawl gabay. Doqoniino iyo ceeb dusha iga soo baxayna dadku iguma sheegay.
Waa tahay.
Oo nin caan oo dee waxba la siinaynina ma ihi.
May. Waaye.
Haddii dunyo lagu helana dayactiraanu leenahayoo darka 10 ilmaha dhigay iyo 10 dexeladii dhalay bay dambarkooda iyo sixir ka durduuranaysaayoo dulka malabla nimaan siinin bay ka dudaan abaaraha.
Waa tahay.
Nin daryeelayaana.
Waaye.
Xaggaana riibaan hayaayo qaar dhaleen oo qaar sidan oo
Oo dulku malablihina uu yahay.
Dulku malablihina
Waxoogaa mataqaanaa neefkii oo aan dhammaystirmin laakiin soo dhashay markaa. Waaye.
Waxaana waan hayaa buu leeyahay dee xaggaana.
Waaye.
Dulka malabla nimaan siinin bay ka dudaan abaaraha. Nin daryeelayaana.
Waaye.
Dunjigii magaaladana dumarku kama fogaadaana waxaan ahay duriyadii huga bila darmaanaha iyo dahab qoorta loo suro iyo damash guriga loo dhigo iyo dunta iyo shaalka idi baraya.
Hahi.
Xasanow dudiifti iyo waxay dayradaadani kaa daaranid sheeg buur.
Waaye.
Intaasoo dhan baan hayaa waxaanad igu dayranayso.
Waxaasoo nimco ah.
Aad leedahay ama bari ka soo waxbay ku heli maysid si kale.
Hahi.
Waa maxay?
Waaye.
Halkaa markii ay isla marayeen Xasan iyo Hurre ayaa nin kale haddana Soo galay.
Soo galay. Waaye.
Oo malaa Xasan yar saluugay.
Hahi. Waaye.
Isaguna wuxuu ka socdaa weli dhinacii Cambaro.
Waa tahay.
Axmed Muuse Cali Bahali Axmed Liqoo Yaa la odhan jiray.
ayaa la ydhaha. ayaa la odhan jiray. Waaye.
Axmed wuxuu leeyahay war Xasan nin hooba laadahay ida caawa laakiin waxaad mudana kaa yar jiifto oo ninkan gaaban baad fudaysatay.
Waaye.
Bal hadda aniga Ii bay.
igu dah. Waaye.
Iga bay.
Haye.
Axmedna wuxuu ku soo galay raxaraad colaadeed iyo raxaraad colaadeed iyo maalintu raxaraad colaadeed iyo goobta la isku raygalay iyo Xasan oo ridada waran maalintu raggu is helo nina kaama reyn jirin.
Waaye.
Caawa se raadka kugu baday. Rug raadyarihii iyo dooree rug cadaaga noqon jiray baa kuu cuskaday rakaabada.
Waa tahay.
Anaase reerka kaa badiye rubadoo la jira mooye ra'yiga kaaga tegi maaye.
Waaye.
Rafankaanad la aqoonine.
Waaye.
In yar iga diga rogo.
Waa tahay.
Ka ninkan isagu waa xiraya.
Waa xiraya.
Wuxuu leeyahay araqoona kaa kaxayn maysa kan iyadoo la dila mooyaane.
Waa tahay.
Hurraa kusoo noqday.
Haye.
Wuxuu ihi mar haddii gariir baxo ama aaris kala guro ama uu gig jibineed iyo maqlay inuu garnayl dhacay waa gad lagu yaqaanaayo galowgu waysu yeedha.
Waaye.
Ma godladay dhulbahantaba oo ma ku gaadhay eelkiyo adiguna ma gegan tahay oo may dul gulubi dheerta.
Waa tahay.
Axmed baa kusoo noqday. Wuxuu yihi gudcur kuu yimaadaayo gaabnaantu qarisaayo lama garan inuu yahay garhayii fallaagale iyo raggii jiray gobaysano oo waa nin guluf colaadeed iyo soo dhammaystay geelqaadoo gabashada ku talagalay oo guclo orodku daashadoo gawsuhu dhammaadeene miyaa laga garhelaya?
Waaye.
Malaa waa gungumihii maalintii goldheerood guutada hogaaminaya oo godobtaynu ku lahayn iskaga gadaya leexada.
Waaye.
Dhinac kaluu bahashi baa u dawey ninkaniyo dagaal iyo saydo iyo bala colaad buu geliyey.
Waa tahay. Colaad wuxuu geliyey dhul Dhul lagu soo rogmaday.
Ha, iyo waxyaabo hore oo dhacay ayuu bahashi u duweyba.
Waaye. Haye.
Waxaa ku soo noqday dabeetana in ninkii la odhan jiray Hurre.
Hurre Walwal.
Ha.
Waaye.
Wuxuu yidhi hadalkan iinta miidhan ahee oohintiiyo baroortahay afka uun ka soo baxay.
Waaye.
Anigu uma aqaan hees. Axmedow waxay la tahay adiga iyo adeerkaa isma aragti dhaataana inantii inaa u daysaan, inaa intii dib ugu celisaan.
Waaye.
Maxaa keenay eelkii iyo aafooyinkii beri?
Haye.
Ma amuurihiinni iyo ibtilooyinkiinni baa soo amaamuraysa mise aarcun baa tahay ka ambaday dariiqii? Idinkaase dhaga adag ama aragti gaabnaaye mar hore sawnigiidi idhi bahal aadunaan hayo anaafadu celin maysiye ama aarmi raadsada ama bixiya agabare ama waa is aragtaane allihiin hadduu alla yahay abrisku yaanu idin laynine aqalada aqalada ordoogala.
Waaye. Waa hanjabaad kama
Guryihii dib ugu noqda buu leeyahay, waa hanjabayaa.
Haye.
Axmed baa isna soo rogay. Wuxuu ihi raggu waa garaabaa ama waa gar qaataaye adigu geed xillaa tahay aan dhanna guurti ka ahayn.
Haye. Waaye.
Markii si aan fallama guray ama nimaan la gaagixin oo guulaystay dhowr jeer oo gafaadhima helaata ama gacalkii midow dariyey oo geeriyey wadaa tahay ma iyadoo kun godobood iyo gashi lagugu leeyahay baad iska soo gudaysaayo gaashaan adaan wadan hadba golo ka leedahay aar gadoodayaan haya gardarraa taqaani.
Waaye. Waaye.
Tolow aan gudin ku kala jaro nacaskaa gafuurka xun buu.
Dagaalkii
Dhaaftay gacantii dhaaftay oo gacan bay bahashi Ku sii dhowdahay.
Waa tahay. Gacanka hadal ba ayaa ayay gaadhay.
Afkii dhaaftay.
Waaye.
Hurraa kusoo noqday.
Haye.
Wuxuu uhi waa galalafkiinii iyo godob raadintiinii sow kama gaboobaan, sow kama gabowdaan ama kama gun gaadhaan dabku markuu gabaaraba gaas inaa ku qabataan iyo gardarrada sokeeya.
Waaye.
Wax badan baase guri baa iyo garangar ooda loo rogay iyo hanad haad ku geylama iyo meel gamaada joogteene gasabkaa ka dhaxashaan iyo gulaha ma tirise.
Waaye.
Marse haddaan gadiya taariikh miduun kuu gargaarayn, dadku waa gabood madhanoo tala inan golyood madhax iyo kollay gumaro dheer ma lehe.
Ahi.
Axmedow, gubtahanyada iyo gaanka anigu aan ahay geesi kastoo yaqaanaa gacmaha ulama yaalaa tage, ha iska geli gabaan yahow gawsdabeedka nibiriga buu.
Waaye.
Axmed baa kusoo noqday. Malaa mar horena waan sheegay, waxaa jira heeso dhowrahoo silsilada Kusoo kordhay.
oo kusoo kordhay. Waa tii hore ee dhegeysiga ahayd.
Haa, tii hore dhegeysiga ahayd.
Kusoo biiray oo aynu in badanna waynu soo wadnay.
In badanna waynu soo wadnay.
Waa tahay.
Oo waxay kaga soo biireen markii aan Cambaro u tegay heesaan ka soo qaaday.
Iyo Hurre oo isna dib Qaar usoo xusuustay.
Iyo Hurre aan soo maray. 2003dii, haa.
Waaye.
Marka waa dhowr horena waynu soo marray.
Waa tahay.
Kolleyba imika tan aynu soo wadnaana Way ku jirtaa, xarafkaaba laga garanaya.
way ku jirtaa. Waaye.
Axmed baa kusoo noqday, wuxuu yidhi: Xasanow, jambeelkii jiifaagii dooryaanli iyo jahweyn ka soo hadhay, elka jicirif wada dhalay ee jalafsade ka weynaa, jimbaca iyo jaleelada iyo jiriqaaga la ekaa ee jibsimaa u gaabnaa, jaanyarihii iyo doore teer iyo jirkii guga, jilalka iyo golaacayd iyo jaariga la iman jiray, jirjiroolihii midabada boqolka jaada noqon jiray, ilaa jeelka lagu ilaa qoorta laga jaray ama jeelka lagu rogo, kaniishada lala dhiciyo uljadeer ku tegi maaye. Caawana jinooli rugtii jibcadaala iyo madashii ma joogaayo, ma soo jahmadow yahay.
Waa tahay.
Huraa kusoo noqday.
Waaye.
Wuxuu ihi: Axmedow, jaraaqada iyo baqal tiirshay jeegadu. Haddaan eray bixin yar isku dayo, Xasanow, jambeelkii, jambeelkaasi waa bahal yaroo jiifaagana ka yar weyn, guduudanaha ka yaroo dee miyigay meelaha jooga lahaa.
Waaye.
Jambeel.
Waa tahay.
Jaraaqadan uu sheegayaana farduu markay weyd noqdaan yaa jaraaqo la yidhaahdaa.
Waaye.
Axmedow, jaraaqada iyo baqal tiirshay jeegadu sanka suudh u jeefaday iyo kuma gala jidaal kulul buu yihi Hurri.
Waaye.
Raggana jaaha cas iyo qurux iyo joogdheeri iyo qara iyo juhdi laguma qiimeeyo, hadba waxaa jirida ama johorad ugu dhow goobta la isku jalaqa iyo maanta jaawo lala tago, jitatabaha aan lahan iyo geesi sooma jeesta ayaa ninka gala jahaad gal.
Waaye.
Ninka gala jahaad gaal iyo geed joogga xaajada iyo jaango iyo dood adag.
Waaye.
Qofka jimir yaraantayda iyo jiidhkayga sahansaday marka hore nin jaanjiya iyo jifi gaaban baana.
Waaye.
Haddiise la isku joor falo jidka nabaddu ood galo, abtiyaal jar iyo buur iyo jid wax qaadayaana.
Waaye.
Libaax juuq dhagaysta aho waaya jeel qabaana, abris jilifle iyo good iyo jilbis gane abaana.
Waaye.
Jinow iyo gob maaciya iyo jirid aasan baana.
Waaye.
Waxaan ahay nin jiitama iyo jilab hadhisa gaashaan iyo jijigeer ku gaadhnaayo jibsamadu adkaadeenoo qofkaan saare jeeyaha jimicsi waa ka xaaraan. Waa idinkii jabaabiirta iyo jabalka midho sheeganayee markaan jeexa maalaha oodaha jiidhinaya maansada u jilib dhiga buur.
Waayahay, waa.
Hurre weli waa hanjabaya.
Hurre waxaad moodaa inuu hadduu gantaalihiisii La kala baxay.
la kala baxay. Haa.
Ay u cabaysan yihiin.
Oo dee ninkani gudintii iyo wixii buuyo.
Aad iyo aad.
Hurrena dee markaa wuxuu leeyahay, war meesha dee anun baa xishoonaya.
Giir buu iska kiciyay.
Haa.
Waaye.
Axmed baa kusoo noqday.
Haye.
Wuxuu uhi: nin hadduu dareen qabo ama doo ku sheelaydoo kuwa kale danqaabaan oo cudur meel ku daahnaa dabaqa looga rida kibir, wuxuu diidanaan jiray oo ka daqaatay dheer dhowr jeer baad subax qura ka daahire. Waxaan kaaga digayaa, dadku aniga oo qura iyo duudaanu nahay maahe.
Way.
Dawacadii baraarka cuntay ee ku dabraysay meeshii godka dheer ku dalam tidhi, damacaagu yuu noqonine digada ha isku kaakicin.
Waaye.
Dadku wuu badan yahay, waxa laga yaabaaba kuwo kalaa jiro oo iyaguna wax tirsanaya.
Haahe. Waa tahay.
Horaa kusoo noqday.
Haye.
Wuxuu yidhi: samihii ku mari waayo, macaankii ku soli waayo, jinni baa ku maamulaye, haddii aad madowdahay mar kalena casaan noqo.
Waaye.
Midabkaagu dhowr jeer marba muuqa soo baxo.
Waaye.
Maalayeelo iyo boog, malax iyo hungaac dhiig, madaxana diga kusoo shubo oo waa waxaad macnaysaa.
Waaye.
Marka se aad leedahay miinaan qarxinayaa, ma taqaan cid aan ahay, mise malakumeedkii baa milshigiisa soo galay oo miidaama dhagamale iyo mayd qoslaaya baa tahay.
Waaye.
Axmed baa soo noqday. Wuxuu yidhi: inayo waxaad moodaa inaad meesha waxa yaaliya miisaamin hadalkaygo, doqonta milanta iyo geesiga malafsiga ee aqoon jiray haraa looga mahmaho, macnaha kuma heshiiyaan.
Waaye.
Anna waan madoobahay oo tashi baan ku maqanaha, adna meelihii bukay baad marba taabanaysaaye. Waxaan maanka lagu haynaya mashaqo haddaana doonay, orod mahurtadiin iyo meeshaad ka timi qabo oo mar dambe erey hay celin buu.
Waaye.
Soo gunaana ninkaas hadalkii.
Aynu ku kala guurro.
Haa, hadalkii waa soo xidha.
Ku kala baxno.
Haa.
Waaye.
Dee mar dambe erey hay celin mar hadduu yidhi, hadal dambe ma hadhin.
Waaye. Waaye.
Wuu soo afjarayba.
Waaye.
Horaa kusoo noqday.
Haye.
Wuxuu ihi: heestu intay mud iyo kurus iyo sarar iyo magool tahay baan gole weyn ka mariyaaye, hadal hadduu midhicirgale iyo uuska miile kuma lihi oo nin lamida iyo maatada iyo makas waa ka weynahay oo magac baanan ka helahay.
Waaye.
Muudaaga aarsaday ee mashaqada sameeya midaan cayaareed marba kama calaacale ee taadu waa ismaqashiise.
Waaye.
Haddaad wax samaynaysa halkan kumaad samayseene.
Waa.
Malaa dadkan ismaqashiinaysaa.
Haye.
Taadu waa ismaqashiise, mugdi baad gudaysaaye, orodoo magnuun yahow maanka alla kaa qaadi.
Haye.
Danahaaga maamula buur.
Waaye.
Halkaa markay maraysay ee ninkana yidhi erey dambe hay celina, dee heestii istaagtay.
Haye.
Ee wixii dee loo dhaafa ay gacan tahay.
Aad iyo aad.
Ayay inantii Cambaro ku soo noqotay.
Oo goorahaba aamusnay.
Ha.
Waaye.
Oo aragtay dee bahash inay dee meel xun Ay taagan tahay.
ay meel qaloocan gashay. Waata.
Oo dee ninkii waa kii mar yidhi gudun baan soo tuuraya, markii dambe wuxuu leeyahay erey haray dambe hay celin, arrintii dee way istaagtay.
Aad iyo aad.
Marka Cambara kusoo noqotay.
Waaye.
Iyadoo labadii qolaba la hadlayso, kala muslaxaysa, oo si xeer beegtinimo leh labada dhinacba u qaboojinaysa.
Waaye. u gelaysa ciyaarta, ula hadlaysa, Waaye.
Qoladoodina dee leeyihiin bal u kaadiya Ha.
Dabka dhiga. Waaye.
Waxay tidhi qoladiina heesaysee aniga haybta igu raacday iyo Axmedow ha lagu yidhi, waxaan mooday hadallada anigu inaan haweenahayo haylaha ka yara riday oo idinku ahufaysaani, waa maxay halbowlaha iyo wadnahan dhiigga habaya? Haddaba sheekadii hunugtoo heedadowday maansada iyo biyahaan hortooda arko dabadoodu waa huube, hiil la eeda baa jire, halkaa noogu yara xidha.
Waaye.
Hurre walow walow adigana hal yar lagu dareensiiye inaad wiil han weyn tahay baan kuu haystay weligay. Hurda hadduu cudur kugu hilaayo kugu hursanaan jiray baa laga riday hadhuubkii oo markaasaad haraaciday. Horta ma ismaqlaysa?
Waaye.
Hurdo hadduu ka soo kacay iyo Hobyo hadduu ka soo galay, hal quguma makuu sameeyo, ma iskala hadlaysa?
Waaye.
Haasaawaheennii maxaa hilin hayaan marayiyo ka dhigay hilib dar lagu qalay?
Waaye.
Iminkana Allah hodane, iminkana wixii hore hawdka iska raacsiiyo diiwaanka hodanka ah adigaa hayee tale, haabtana ha sii qodin, dad habeenalaa jiro hadhka galay iskaga dhacee bay tiri.
Waaye.
Hurra haddana soo noqday.
Waaye.
Wuxuu uhi mar hadday hooyaday tahay amba haybta kama fogiyo dhulbahanta ha lagu yidhi hawraar ma guurta.
Waaye.
Abtiyaal hubsiinada halla waa la siistaaye hanfadu yaanu idi qaadini, hoja talada weligii.
Waaye.
Inamadiini heesayo idina waa halmaanteena, raggu hadduu hinaas galo oo hiye inuu dagaalamo waa inuu hub yeeshaaye, maxaa ku hanjabaysid?
Waaye.
Haddaba halaalisaysaan iyo hal abuurku midha maaha, hawd lagama soo gure, intaydaan higaad baran haabta ha isku tuurine, indhaha hoos soo roga.
Waaye.
Adna habar yar ruuxibadaa halaq iyo masaamine, marra hobolada adiga wado horseedoo heegaala iyo qarara iyo hog dugaag cid uga diray.
Waaye.
Marra waad hangalan tahay oo waxaad hiifaysaa nimankaad haadaanta uga baydhae hiilkaaga uga yimi hare iyo gar loo gubay.
Waaye.
Wuxuu leeyahay marra nimankan markii horena adaa u yeedhay, iminkana iyaga waad hiifaysaa leedahay meeshii baa qarribtay.
adaa dagaal geliyey, Waaye.
Oo xaggaas iyadaba kaga yarlaadaya.
Waata.
Waa se marin habowdaan jeera hangalantaanoo wadnuu dhiiggeeda haba oo holcdi kusoo baxo hanfiga aad dareentaane, adig iyo hanaadadiiniba madhaxi ma haysaan.
Waaye.
Imikana Allah hodane, mar haddii hidaayiyo hiyigiina idingabaya hubadiisii haysaan, aniguna hareefyada hari waaye noqon maayo. Mar haddaad meesha soo gashay wax kalaad qabaysay, Aniguna waa qaadanayaa dee Haa.
Waaye. Haye tayda. Waata.
Aniguna hareefyada hari waaye noqon maayo. Wixii haybta aan ahay iyo hantidii, wixii haybta aan ahay iyo hantidii dalkayga iyo hidahayga caydeen iyo sidii geel dhigaan halay isu kala horeyseen iyo hirigta ay mariseen iyo habarwacashadiinni, maxaa lay hayaa xaalan kaga hawl yaraystaa?
Waaye.
Xaal baa doonaya ninkii wixii samaynayay.
Waa hagaag.
Waaba xaal doon.
Isagiiba xaal doon.
Haa.
Waata.
Markaa inanta waa kusoo noqotay.
Haye.
Iyadoo weli xeerbeegtinimadii Ku jirta.
ku jirta. Waata.
Waxay tihi dhegtu way da'weyn tahay duqay horaan ka haystaa, duuda habar jeclaa tahay marka hore way dulqaataane gocasho yaana kugu dili, yaana kaa daba iman.
Waaye. Waaye.
Wax badan baa se diideen, caawa dareenkii si cad loo daliishaday.
Waaye.
Ma waxaan ku duudsiiyey oo laga doonayaa xaal markaan idhi dembiga dhacay docdayadana waa kow, adna daahir kama ihid.
Waa tahay.
Annagu bal bilowgiisi qaadanayne, dee adna kama madhin.
Waaye.
Markaan idhi dembiga dhacay docdayadana waa kow, adna daahir kama ihid.
Haye. Waa tahay.
Ee dakharada lafta hiray hoos yaan, dakharada lafta hirdiyay hoos yay u daadegin oo dabka yaan la sii shidin.
Waaye.
Haddaba doobi buuxsamay daadashadiisa lama sugo, anigu uurka oo dadan iyo iskuma dara afdaacade. Kollay doqon rag baa odhan, xeerbeegta dumar ma lehe.
Waaye.
Kollay doqon rag baa odhan, Xeerbeegta dumar ma lehe.
Xeerbeegta dumar ma lehe.
Mar hadduu sangahaa doodani kuu dabaaba xidhan yahay, dibnaha iyagaa haddaan laga maqal dadka habar jeclo wacan.
Waaye.
Dalla waa cali iyo guban, duunyana waa riyoo qura, dahabna waa kaxiis yaal, annagaa nidhiyo doob xidho.
Waaye. Waaye.
Siidhi iyo durbaantumo, doonyayse geed goba, dowladaha u wada sheeg, guusha dunida gaadhsii.
Waaye.
Anna inaan dakaanahay iyo ii maleeya ruux dagan.
Waaye.
Waxsaan uga dalleeya dufkaa kacay ha joogsado, dadkuna ha isku saamaxo, doodana ha lagu xidho.
Waaye. Waaye. Waaye.
Anigu inta quraan u tanaasulayaa
Waxa weeyaan balaaya dhicin.
Waa intaa.
Ee adigu tolka ha wanaagsanaado, dhuulcal iyo guban ha ahaado, duuyi riya ha ahaado.
Ha. Oo horta dee libinta oo dhan ba huraha loo xambaariyo. Ninkan dee gudinta soo tuuraya iyo ninkan la hanjabaya iyo waxan Ha, ha joojiyaan.
ha joogsadaan. Waa tahay.
Oo arrintu ha soo dee noqoto.
Hay.
Waxaan uga dan leeyahay dufkaa kacay ha joogsado, dadkuna ha isku saamaxo, doodana ha lagu xidho.
Waaye.
Hal yaroo se ii dihinaan kaa doonayaa jiri, halxidhaalihii daahna dadka ha u gargara baxo.
Hay. Waaye.
Anigana wax iga dadanoo hay ahaada daalacay.
Waaye.
Adna darajo kuu korodhiyo duug hadhay ha kuu noqotee, diintaan ku gaadhsiiyey dhan kale aadaan u daqaqamin, dabadda noogu soo saar.
Hay. Waaye.
Waa halxidhaalihii hore oo Waxay leedahay dhan kale adaan u daqiiqamin, waxay dee riyihii iyo almu meeshiisii yuu ku noqonire.
Waa tay. Hahi.
Halxidhaalihii un ha furo.
Bal ha furo, haa.
Oo bahasha intaay kusoo koobto.
Waa tay.
Dhan kale adaan u daqiiqamin, dabadda noogu soo saar.
Waaye.
Markaa halxidhaalihii buu furayaa. Markaa mar hadduu halxidhaalihii furo, heestu waxay u noqonaysaa Inay gabagabowday.
Gabagabo. Waa tay.
Kolleyba intii aniga isoo gaadhay Ayay noqonaysaa.
ayay noqonaysaa.
Adigu waa laga yaabaa kuwo kale oo tii jawaabtahay aan lahayn inay jiraan.
Way suuragal, laakiin intii badnayd.
Intii imika horta la hayay miisaankeedana, heesta miisaankeedina uu ku urursanaa.
Waa hagaag. Waaye.
Markaa imika jawaabtii Hurre u dambeysay halxidhaalaha uu ku furayay ayaanu gelaynaa.
Waaye.
Wuxuu yidhi: inkastoo gardhaalayay geeraarku dhowr eray oo igu wada gaboodfalahan gansanaya leeyahay, inkastay gaboobaan ama geesh u taliyaan ama garooma loo talo, aan la arag garlay dumar iyo gabadh tidhi anaa keligay goynaya xaajada oo taasi ay gafigu tahay. Marka xigana gooday gardaradii raggu lahaa aad goobjooga ka ahayd garabyeel daraaddii waad ula gudboon tahay, iyaduna gafigu tahay. Marka xigana gooday xaal garoobay oo qaran geel iyo gamaan faras iyo gabdhaha la iska siin jiray garawaan iyo ahayn oo golaha un lagaga baxo iyo gaawo maran ku foororiyo ku gunaanad maansada, iyaduna gafigu tahay.
Waa tahay.
Intaasoo dhan mid walba waxbaan ka sitaa buu leeyahay. Misna gogoldhigeeda iyo heesta gumaradeeda baan gees laga maraajirin, waxaan kula guddoonsaday dawadaagta geerida iyo la dhex dhigay gubtahanyada makastiyo gamboorada inaan loogu dawgelin aan kula gabagabeeyaaye galbi guusha nabadeed. Afartaa go-aanka iyo god abwaan ku magacow. Midda marka xigana gooday gabayga intaan xidho uurgumaara ka hadhi mayse inta alla Ilaahay gar ciideed intaan gaadhay inamada iyo gabdhaha aynigaaga aba waad u garasho roon tahay oo waxaa tahay gabood adag iyo gaashaan biraan jabin. Quruxdana gargoor hawd iyo gowlalaale qunuubaxay oo dhulka oo abaarguba ballig iyo gelgelimaha garamaale midhiftirayoo garanuugta iyo cawsha iyo garanuugta iyo cawsha iyo gorayadoo daldhoonaysa iyo geeda aan la shaashayn iyo suunaaridii gure iyo geenya loo xishaa tahay. Wax badan baan ku gaasiray oo go asaaray sharaftaada, gololay nasiibkaaga iyo kuma gaba habeenka. Baasha dee markii hore jikaar bay ahayd, imika waa laisla soo degayo, qof waliba wixii uu ahaa iyo ammaan
Xaqiiqdii baa ayaa loo qoraya oo gabadha lafteeda dulmi fara badan oo ku dhacay oo da iyo lahaa Ayuu ka reebaya.
wixii buu ka reebaya. Iyo riyihii iyo da'dii iyo wixii Runtii buu soo noqonaya.
Runtiina wuu soo noqonaya.
Xaqiiqadii baa imika baashi Ay ku soo noqotay.
imanaysa.
Wax badan baan ku gaasiray oo go' saaray sharaftaade, waa da'dii iyo riyihii.
Aad iyo aad.
Gololay nasiibkaaga iyo kuma gaba habeenka. Afartaana godob reeb iyo gacan maris ka soo qaad. Hadday wax tirsanaysa. Marka xiga midhay gocatay oo muddo badan gorfaynaysa oo garan weyday baa jiri. Tixdii aan gayaxa maray reer abtigay gunteedii hadday gaari waayaan ay gabi noqotay iyo buur, caawaan gobaaday gibisha kaaga rogayaa. Bal dhegaysa gaydha gadaraaca erayada iyo sidaan kugu kala guro. Geedka aan hadduu baxo weligiiba gaamuro goonyaa u kala fido neefka helin hadhow gala ama midhiyo goobaar, haddana aan gu iyo jilaal caleenta guudka kaga taliya gabin laanta faraqa leh, waa kaa gobaaday dayaxa guudka kaga yaali. Maxaa kaaga soo go'a? Wuxuu waa geedka Soomaalidu sheegtay dayaxa ku yaale.
Dayax ku yaalla. Caleentiisa waa caddatay.
Isagu gu iyo jilaal toonna male, waa sidaas buu. Geesiga halyeyga ah ee goob kastaba hormuudka ah isagaan xishood gubaya iyo xaqu gudanayaa jirin, qofka quru ka gaabsaday xalka guudka kaga shuba gashi buu ku leeyahay gacanta aan ugu hayn. Ama waa gabayn abaydinohay geeriyootay habartiyo gaajo iyo haraad qaba. Nin baa waxa la bari yidhi weligay aniga layma talin. Markaasaa ninku yidhi inan yaroo laba jir ahoo abaydine ama rajaya miyaanu kuu talinoo waxa uu doonaya ila waad ku khasban tahay.
Waa caynka.
Aana tiisa u yeelin.
Waa sida ilmo yar oo mataqaanaa yani si un garanaya.
Dee ha aan wax kale garanaya.
Waa caynka.
Garcadaaga odayga ahee guurtinima ku isha, garcadaaga odayga ahee guurtinima ku idishahay guddi xaajo loo saarayo misle maraga aan gelin, marka hore wuxuu gabay faralkii guula ku lahaa. Wacadkana waa garoocdaa xilka guudka laga saaray garashiya kas lala bidana wuxuu dhaafsadaa gaws. Inkastoo gudgudo may iyo may gaaxle lagu shubo ama uu gargarabxa galka aan qof oo marin weligii galaan darina, waa gaaf bad iyo dhana. Inkastaad adduun gaara iyo gini iyo ha leedahay ama guunyo meel mara, gashiga aadan bixin karinna waa gargaarka eebahay ku galaday addoomaha. Bal guluubadoo qura iyo gacmahoo dukaan yaal iyo lugahoo la ganacsado waxaa goyn lahaa sheeg. Dee berigaa isagu dhowr iyo lixdan ka baa malaa iska yar badow buu ahaa, marka in Hindiya lagu iibiyo Gacmaha iyo keliya iyo waxba ma ogeyn.
Keliya. Waay, adduunka inay beriga ka jirin baa laga yaabaa in keli keli mataqaanaa loo saaro ama caynkaas. Waa tahay.
Halkaas bay
Ilaa hadda waa culus tahay oo dee indho iiba cidi heli mayso.
Imika lafteeda dee waa qaali, indho iiba lama heli. Halkaas bay silsiladii Hurre iyo Cambaro kobiya shubatay. Kolleyba mar labaadna waa u mahadnaqayaa bahda TV-ga iyo Abiib Iimaan Xasan oo aada isugu dhibay oo Hurre iyo Cambaraba ka soo duubay iyo Axmed Jaamac oo isaguna kabaramaankii wax duubayay ahaa iyo bahda kale ee TV-gaba suuragelinta ay suurageliyeen in barnaamijkan mar labaad bulshada loo soo gudbiyo, iyadoo aynu hayno dadkii Labadii qof oo taasina ay ka turjumayaan xaqiijin, iyadoo dad badani xataa ay yidhaahdeen waxaan adun baaba sameeyey, wax jira maaha.
Waa tay. iyadoo aynu hayno muuqaaladii runta ahaa ee labadii qof. Waaye. Aad iyo aad. Maaha.
Qaar xataa ay yidhahdeen siyaasad weeyi.
Waaye.
War maxaa siyaasad riye iyo geel iyo ood gelinaya Iyo golo cayaareed.
Keenayba waa iyo golo ciyaareed.
Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa. Kolleyba waxa aan bulshada xasuusinayaa, dadku had iyo jeer waxay ku odhanayaan tan aragnayoo dhammaatay, maxaa ku xiga?
Waa tay.
Kolleyba waxaan ku hawlanahay dhowr silsiladood oo kale, laba iyo saddex dirkaba ha noqote, waa ku hawlanahay.
Waaye. Waaye.
Laakiin midun baa jirto oo hawshani waa hawl si shaksi aan isu xil saaree, ma jiro dee cid kale oo aan ka qayb qaadata inta badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tahay.
Hadday dhaqaale noqoto iyo hadday waxaan wax sahlan maaha.
Ma aha.
Markay silsilad noqoto dhinacyo badan bay saameynaysaa oo qaar baa hawd guntii Jira.
jira. Waaye.
Qof walba inaad la kulanto, halkiisa ugu tagto, xaqiiqada ka raadiso yay noqonaysaa.
Waaye.
Marka dee qofku waktigiisii iyo dhaqaalihiisii iyo wixiisaba inuu u huro yay noqonaysaa.
ayay Waa hagaag.
Runtii tan hore anaa waxaygii oo dhan u huray.
Waa tahay. Waaye.
Marka kuwan dambana imika waan ku hawlanahay.
Haye.
Laakiin dadka sugaya ee marba odhanaya waad nagu raajisay, waxaan xasuusin lahaa, war waxani waa wax aan keliga isxil saaraya ee dee bal marka uun waqtigu ii saamaxo
Haddii aan dhiiq yaraado ha igu saluugin.
Ha lay sugo.
Waaye.
Ha ayaan iyagana xasuusin lahaa.
Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay afeefta wanaagsan iyo qiimeyntaada labada. Waxa aanan ilaawi karin oo daawadayaashuna ay markhaati ka yihiin, Allah ku barakeeyo maskaxdaada qiimaha badan leh iyo sida aad daree u gelisay dareenka iyo xoogga iyo yacnihii dadaalkaba inaad soo gudbiso silsiladan iyo kuwa kaleba. Waxaan ballan qaadaya oo dadka inala socdana aan halkan uga ballan qaadaya, barnaamijyada kuwan ku xiga laba iyo saddex intaaynu ku gaadhnaba waxa ay noqon doonaan Hurre ama Cismaan Ibraahim Walanwal waa nin caynkee ah, waa nin sidee u eg, waa nin dhaqankeele, ma guursaday oo maxaa haddii Alla ku ron yahay caruur iyo xaas iyo reer uu leeyahay, hadduu halkuuse hadda ku nool yahay. Waxaa raaci doontaa Cambaro Nuux Maxamed. Cambaro waa shaksiyad caynkee ah, shaksiyan aragtidii ay nagu yeelatay markii aanu la kulannay iyo sidii markaa aanu isku waajahnay caynkay ahayd. Cambaro maxaa ka beermay, dad iyo dunyaba siday u nooshahay, yaase guursaday? Waa barnaamijyada kuwan ku xiga oo aynu haddii Alla ku ron yahay ku khatimi doono silsiladan haddii ay si ay wixii macno u sameeyaan oo Xaqiiqadii kama dambeynta ahayd aynu wax ka barano markaa labadaa qof ee caqliga iyo xigmadaba Ilaahay ee ku manaystay ciyaartaana wadaagay.
Insha Allah. Si ay wixii macno u samayso oo dadku ay u wada ogaadaan.
Adigana mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa dadaalkaaga faraha badan leh iyo sida mar walba hawshan aad noogu gacan qabato. Waad mahadsantahay, Yuusuf. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka Madasha Halabuurka iyo Dhaqanka, daawadayaal, oo aydin kula socoteen qayb kale oo ka mid ah qisadaasi Hurre Walawal iyo Cambaro Nuux Maxamed, ayaan intaa kusoo gabagabayn doonaa. Madal dambe oo xiiso badan iyo toddobaadka dambe kulan khayr qaba ayaan idin rajaynayaa insha Allah. Inta ka horeysana assalaamu calaykum waraxmatullaahi.